Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Birul waalideynka ayaan bal waxoogaa ka tilmaamaynaa, maadaama oo kolley lagu jiro 10kii waxa weeye Zulxija. Birul waalideyn waxa uu ka mid yahay acmaasha saalixaadka ayuu ka mid yahay Ilaahay loogu dhowaado, lianna mararka qaar Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu lahaaba, sida xadiiska Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas uu warinayo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: rida Allahi fii rida alwaalideyn. Ilaahay raalli ahaashihiisu waxa uu ka mid yahay raalli ahaashaha, macnaa waxa weeye raalli ahaashaha waalidka ayaabaa Ilaahay raalli ahaashihiisuna miciisa uu yahay. Haddii waalidku uu raalli noqdo, Ilaahayna waa raalli noqonaya, waa saas. Hadduu waalidku laakiin uu ka cadhoodo, Ilaahay cuquubadiisuna inay dhacayso ayaa la tilmaamay, waana xadiis saxiixa. Saas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska Abaa Hureyra radia allahu canhu uu warinayo, Ilaahay ka raali noqdee, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yabsuta lahu fii risqihi, qofkii jecel in loo ballaadhiyo risiqiisa, iyo wa an yunsa lahu fii atharihi, iyo in xataa cumrigiisa loo fidiyo, falyasir raximahu, waalidkiisa ha xidhiidhiyo ama qaraabadiisa. Waalidkaa loola jeeda halkan. Wakadalika qaala Alfawsaan: alisbaad siwa qasdun. Waxa uu leeyahay liannahu laa yajuusu lahu an yubtila hiyaabahu wa an yaquula laysa qasduhu lkhilaal. Cafwan, waxa uu leeyahay Ibnu Baaz: wa fiihi ayضa wa fii Muslimi can Anas ibni Malik radia allahu canhu, waxau warinayaa misla xadiisi Abaa Hurayra, laakin qaala, wuxuu yidhi man sarahu ayuu wariyey badala man axaba. Waxa uu Imaam Muslim uu ku wariyey Anas ibnu Malik waxa uu ka wariyey man sara an yabsuta lahu fii risqihi aw yunsaa lahu fii athari, saas ayuu ku wariyey. Saas awgeed ay waxaa loola jeedaa an yunsaa lahu fii asarihi, ay ajalahu baa loola jeedaa, ajaashiisa qofkii jecel in loo fidiyo waalidkiisa ha xidhiidhiyo baa layidhi. Ilaahay ow yaa rabbi ya Allah tara axwaalana. Can Jubayr ibni Muctim radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qaaticun, yacni qaaticu raxim, muttafaqun calayh. Ikhwaanii fillah, subxaana Allah, jazaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahay janno geli maayo qofka qaaticu raximkii ama qaraabadii, waana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waana saxiix. Saas awgeed, ikhwaanii fillah, waxay tahay birul waalideynku waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada ayuu ka mid yahay. Saas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaruddu alqadaa ila adducaa, walaa yaruddu alqadaau ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Saas ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska macruufka ee Thawbaan uu werinayo: ina alcabda, addoonku, la yuxrimu risqa bidanbi yusiibuhu. Addoonka waxaa ka mamnuuco oo ka celiya dembiga uu isagu galo ayaa arsaaqdiisa goysa. Wakadalika walaa yaruddu alqadaa'u ila adducaa, ducada mooyaane qadarka Ilaahay wax celiya lama hayo. Walaa yaziidu fi lcumri ila albar. Birulwaalideynkaa loola jeedaa, samafalka ayaa cumri dheeraashana waxa weeyi siyaadiya. Saas awgeed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Asad Alansaari, Ibnu Xibbaan, wakharaja Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja wabnu Xibbaan min xadiidi Caliy bnu Ibnu Cubayd can Abi Usayd Alansaariy radia allahu canhu ana rajulan qaal, nin baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, hal yabqii min birin abawaya shay-un abiruhumaa bihi bacda wafaatihima? Wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday haddiiba ay geeriyoodaan, samafal aan iyaga ku samafalo bacda wafaatihimaa ma jira? Qaala nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yahay? Asalaatu calayhima, waa inaad Ilaahay u baridaa ood u ducaysaa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay ducadaa iyaga dabadeed loo ducaynayaay, min albiri bay ka mid tahay. Walistikfaari lahumaa, dembi dhaaf waa inaad Ilaahay u weydiisaa. Wa infaadu cahduhumaa min bacdihimaa, ballankooda ama cidda ay iyagu waxa weeye ballan la galeen waa inaad ballankaas gadaashooda oofisaa. Saaxiibka abbaa waa inaad xidhiidhisaa. Wakadalika wasilatu raxim alatii laa tasilu ilaa bihima, cidda ay iyagu xidhiidhin jireen oo xidhiidhkooda mooye aan la xidhiidhsamayn, kala go'naasha ay imanayso, waa inaad xidhiidhisaa, waa inaan la kala guyin adigowga. Wa ikraamu sadiiqihima, waa inaad naamustayood sharaftaa saaxiibadooda. Intaa waxaa kaloo ay tahay Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaanayo ayay ka mid tahay. Saas awgeed Mugiira ibni Shucba radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaati wa wa'di albanaati wa mancan wahaatin wa kariha lakum qiila waqaal. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idinka xarimay inaad waxa weeye hooyooyinka aad waxa weeye caaqi aad ku noqotaan iyo aabbayaasha, labaduba waa midun. Haddii hooye lasoo hadal qaaday, aabbana waa lasoo hadal qaaday. Wa wa'di lbanaati, waxaa kaloo laydinka manciyey inaad waxa weeye nolosha aad gabdhaha ku aastaan, lianna dhaqankii dee Carabtu saasoo awal, subxaana Allah. Waxaa kaloo laydinka manciyey diidmo, inaad bakhiil gacan go-an aad noqotaan. Waxaa kaloo laydinka maqniyey baryo fara badan iyo maxaa la yidhi o maxaa la yidhi o caalamku maanta maxaa lagu sugan yahay, maxaa la yidhi o maxaa lagu soo maxaad soo arag, waa kaas. Waqiila waqaala wey, waa war aan sugnayn oo waxa weeye dembi uu ku jiro. Wa kasratu su'aali baa laydinka manciyey, wa idaacatulmaal, iyo xoolaha inaad ku baabi'isaan. Saas awgeed Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay inaan sidaasna la noqon oo gacantii go'day la noqon, sidaana aan la noqon. Macnaa waxa weeye faxalnimo xisaab xaddhaaf ah, waa inaad dhexdhexaad ahataa. Imaam Bukhaari baa warinaya. Saas awgeed, ikhwaani fillah, Fawzan horta waxa uu leeyahay: laysa macnaahu annahu kaafirun wa annahu laa yadkhulu ljannata muqticun. Qofka qaraabada gooy jannada ma galo. Saas awgeed bal dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay qaraabada oo la gooyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska hadda aan warinay bilafdin wanahaa can halaath baa laydinka nahiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu ku wariyey. Qiila ilaa aakhirihi. Akhrajahu Muslim min xadiisi Abi Hurayra marfuucan bilafdin ina Allaha yardaa lakum halaathan, Ilaahay saddex waa idinka raali noqday: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Alle keligii caabudaan, aydnaan shariik waxba aydnaan la walaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha in la qabsado oo laysku waafaqo oon lagu kala tegin. Wa kariha lakum qiila waqaal baa laydinka diiday, waxaa la karaahaystay qiila waqaala inaad werisaan, wa kasratu su'aali wa idaacati almaal, wa fii lafdin wayasqatu lakum intaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadhogeliyay ayay ka mid tahay in baryo fara badan, lianna maamaaba ahayd baryada fara badan waa laysku nacaa. Ilaahayse laakiin baryada badan ayuu dadka ku jeclaadaa ama addoonka ku jeclaadaa, bini aadmiguna waa isku karaa. Waa macruufa laakiin ina albira Silatu arajulu ahla wudda abiih, qofku inuu xidhiidhiyo saaxiibada abihi. Wa fii lafdin lahu ina min abari lbiri an yasila ahla wudda abiih. Saas ayay tahay, ikhwaani fillah. Marka waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay raalli aashaha Ilaahay raalli aashaha waalidka ayuu ku xidhan yahay. Wakadalika cadhada waalidka cadhada Ilaahay cuquuba ayaa ka dhalanaysa oo waa isku xidhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa markuu sheegay wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Waalidka u samafala buu tilmaamay, xaqiisa ayuu Ilaahay ku xijisiiyey xaqa waalidka. Halkaa waxaa laga fahmayaa macnaa waxa weeye adkayn la adkeeyey. Waxa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, Anas ibnu Malik xadiiska warinay, annahu qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun, addoon Ilaahay ma rumayn, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa uu jaarkiisa la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecelyahay. Macnaa waxa weeye cuqdadii xaasidnimada inta la yska dhaafo, in dadka waxa weeye kaliya laab loo jeclaado, waxaad heli karto aad siiso, waxaanad heli karin laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wakadalika maanta yaa ogba, yaa dareensanba, subxaanaka yaa cadiim, xaalku waa daran yahay. Yaa waxa kaloo ay tahay, Ibnu Baaz wuxuu leeyahay xadiis marfuuca, wuxuu leeyahay saaxiibada abbaa inaad xidhiidhiso samafalka ayay ka mid tahay. Sidaas awgeed waa inaanad jarin ciddii waalidku xidhiidhin jira, waa inaad xidhiidhisaa haddii Ilaahay jaanis uu kuu siiyo, haddii aad la joogto, liannaha alkalimatu tayiba sadaqa. Waa inaanad dhabarka u jeedin. Jaarkuna waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala awalan berri layska weydiinayay uu ka mid yahay. Xaqa jaarku aad iyo aad buu culus yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Jibriil marnaba kamu tegin inuu igala dardaarmo ilaa aanuba qaatayba inuu isdhexalsiinayo inuu waxa weeye xaalku inuu halkaa gaadhsan yahay. Saas awgeed maanta inagu halkeen marayna, ikhwaani fillaah, maalmahan waxaa dadka anfacaya ee naloo tilmaamay ee sugan sida khayru khalqillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh iyo rabbiba ay tilmaameen in Qur-aan la akhriyo, adkaar badan lala yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan la baryo. Wakadalika baryada maantu waa ay ka qaalisan tahay tii hore. Salaada maantu tii hore way ka qaalisan tahay, waa lagu labalaabayaa, adcaafan mudaacafa ayaa wax kasta oo wanaagood qabataba Ilaahay kugu laba jibaaraya, bicashri amsaaliya baa lagu dhufanaya. Saas awgeed iyaynu yaraysan, haynu dadaallo, haddaynu fadhino, haddaynu soconno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay ha noogu anfaco, dembigeen iyo kii waalidkeennana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan kuwa Ilaahay cibaadaadka waxa weeye sidii hore si ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uga aqbalo Allah inaga yeelo. Share-tiyo like-tu waa xaggiina. Baaraka Allahu fiikum. Qolka YouTube-ka aan ku leenahay, qolka dacwadda ama Siraaj, qolka dacwadda ayaa qoran. Baaraka Allahu fiikum. 800 iyo waxbaan maraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye na soo booqdo oo subscribe-ta noo saara, waxba idin yeeli mayso, balse laakiin annaga waxba inoo taraysaa. Sidaas awgeed addaalu cala alkhayri ka faacili. Baaraka Allahu fiikum. Nagala qayb qaataa, macaasi maaha, dembi maaha, waa ixsaan, macruuf, wanaag. Waa kaas, waa naftayda iyo naftiinaba wanaag iyo sama ayay noo tahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullah.